Kuwaasi oo qaarkood sharciyada lagala noqday, halka kuwo badan ay sugayaan in sharciga lagala noqdo, sida la sheegayo ololo weyn oo ay wado dowladda waddankaasi Norway. Waxaa dadkaasi ka mid a oo sharcigiisii lagala noqday sanadkii 2013-kii Mahad Abiib Maxamuud, oo ah nin Soomaali ah oo muddo 17 sana ah ku noolaa waddanka Norway. Sanadkii 2000 ayuu Mahad halkaasi tegay isagoo 14 jira, waxaana tan iyo intaasi uu ku noolaa waddanka Norway. Mahad Abiib ayaan qadka telefoonka kula xiriiray oo aan ka waraysanayaa mushkiladda haysata iyo sida u arko xaaladda uu ku sugan yahay, si bal dadka Soomaalidu ay u ogaadaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Ha Noolaato. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Ka qayb gal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Mahad walaal, kusoo dhawow marka hore Ha Noolaato. Marka hore aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatada ku gaartay, oo weliba ah mid sida aad ii sheegtay ay ka dambeeyeen dad Soomaali ah oo jawaasiis ah. Marka xigta, bal waxaad warbixin naga siisaa kooban sida ay wax u dhaceen.
Walaale, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Waa ku dhowahay Ha Noolaato. Marka koowaad, haddaan in yar oo kooban wax ka sheego siday wax u dhaceen, waxa weeye walaal, anigoo cunug yara ayaa imid 2000 dalka Norway, Soomaaliya, dalbaday magangeliyo. Waxaan helay magangeliyo bini'aadamnimo kamba humanitær oppholdstillatelse waxay dhahaan bay siiyeen. Muddo 3 sanaha waxay siiyeen deganaajo abadiya. Kadibna 2008-dii waxaan noqday Norwegian, dhalashadii baan qaatay. Intaa kadibna maxay ahayde, nolol baan iska samaystay. Dugsi dhexe sare ilaa heer jaamacadeed ayaan tegey. Markaan dhammaystana shaqaan qabsaday. 2012-kii waxaan asaasnay maamul siyaasadeed oo la yidhaahdo Saylac Lughaya State, oon isku soo sharaxay inaan u noqdo madaxweyne maamulkaas. Maamulkaasoo afkaartiisu ahayd Soomaaliya waa mid. Kadib marka aan maamulkaas samaynay, qofku markuu siyaasi yahay waxaa ku dhacda inuu cadow iyo saaxiibbaba yeesho. Mahad 2013-kii amba 13 ninba siduu u yaqaanee, waxaa laga been abuuray iyadoo la adeegsanaya aaladda internetka oo email la diray, emailkaas oo loo diray wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Norway iyo booliiska Norway iyo UNICEFta Norway, taasoo la leeyahay in la iga been abuuro oo la yidhi Mahadi wuxuu ka soo jeedaa dalka Jabuuti, wuxuuna ka tirsan yahay hay-adda sirdoonka nabadoonka ee Jabuuti.
Waa gartay, waa gartay. Haddaan marka su-aal kaa weydiiyo, macluumaadkaaga inta badan anaa akrin doono, halkanna waan ku hayaa dukumentiyada aad haysato. Kaad hadda sheegaysaa ka mida, Mahad, waxaa ka mida warqad aad ii sheegtay inuu qoray qof Soomaali ah oo ku dacweeyey, wuxuuna qoraalku ku leeyahay, haddii Soomaali loo turjumo: Mahad Abiib Maxamuud waxa uu faraxumeyn ka geystay waddanka Jabuuti, lamana xirin, inkastoo ay ehelada qofka dhibanaha ah ee uu faraxumeeyey ay sidaa dalbadeen. Waxayna taasi caddaynaysaa, buu yidhi, in Mahad Abiib uu yahay shaksi ka tirsan sirdoonka dalka Jabuuti. Kolley marka arrintaasi laga hadlo, anigu ma hubo meel sirdoonka dalka Jabuuti qof ka tirsan intuu faraxumeyn sameeyo aanu boliiska xiraynin, laakiin sida uu hadalka u dhigay sidaas bay warqadda u qoran tahay. Marka haddaan ku weydiiyo waxa kale oo warqadda aan hayno ku qoran ee aada soo bandhigtay, waxay warqaddu leedahay: sidaa darteed Mahad Abiib Maxamuud waxa uu magangeliyo ka helay waddanka Norway, isagoo sheeganaya inuu yahay muwaadin Soomaali ah kuna dhashay degmada Afgooye. Inay sheekadaasi oo dhan tahay mid been abuur ah sida warqaddu sheegayso, oo Mahad uu yahay muwaadin u dhashay dalka Jabuuti kuna dhashay degmada toddobaad ee magaalada Jabuuti. Maxaa run ka ah, maxaase been ka ah warkaasi qoraalka ah? Sideese adigu kugu soo gaaray oo aad ku ogaatay in warkan lagaa qoray?
Warqaddaasi waxa weeye niman ninka ka dambeeyey fikirkayga siyaasadeed ayuu ka soo hor jeeday.
Isagoo aaminsan fikirka igulidka ah ee ah in gobollada waqooyi ay ka go'do dowladda Soomaaliya. Laba, warqaddaasi anigu dowladda Norway waxaan weydiiyey, warqaddaa ninkaa uu qoray caddaymo ma ka haysaan? Arrintaa uu sheegayo inaan ku dhashay Jabuuti warqad ka keena. Laba, inaan dhar cad ahay iyada qudhideeda soo caddeeya. Saddex, in ay arrinta uu sheegaya faraxumaynta gabadha yar ee uu leeyahay uu ku qoray warqadda inay dhacday. Maxaa yeelay booliiska ayaa qaban lahaa, waxaa laga qaadi lahaa interview, waa la logarayn lahaa, archive baa la gelin lahaa, archivekaa ka keenaan dhahay. Intiiba lama caddayn. Qofkii xitaa warqaddan soo diray booliisku wuu qoriyo, wuxuu dhahay markii bilowgii warqadda, maxay bilowdii dacwadda, wuxuu dhahay booliisku waa anonym. Anonym hadday tahay baan dhahnay, dee qofkii anonymka keenay keena siduu u difaaco waxaan uu sheegayay. Qofkana ma keeni karno, laakiin naga raallahow, ma aha anonym, waa anonymised, annagaa qarinnay, because wax email lagu soo diro sideedaba ma aha anonym, waa wax bannaanka yaal. 2 sano kadib baan ogaanay, kadib juhdi badan oon gelinay oon dhahnay hadduu anonym yahay qofkii anonymka keenay bannaanka soo dhigay, isagu ha caddeeyo. Hadday de Jabuutina waad la hadasheen, waxay tiri inaanan ka soo jeedin dalkaabay caddaysay oo dowladda Jabuuti. Soomaaliyana intana warqaday keentay. Marka waxaanan ahayn inaad igu nanabtaan maahine iga shiki bixiya ayaan dhahee hayd dowladda Norway.
Qofkan ku dacweeyey ee ku jaajuusay ee Norway warkan siiyey, adigu shakhsiyan ma taqaanaa?
Anigu qofkan ijaajuusay shakhsiyan aragti, maxaa la yidhaahdaa, barasho labadayada dhexdeeda naga dhaxaysa ma jidho. Laakiin qofkaasi inuu kadib marka aan raacdeeyey waxa weeye nin u ololeeya, maxay ahayd, mowqifka siyaasadeed ee Soomaaliyeed ka aan wato mid ka soo hor jeeda. Laba, waxaan igu maqala inuu mucaarad ku yahay dowladda ta Jabuuti, si aan anigu internetada uga arkay.
Waayahay, waxaad horey ugu sheegtay ninkani inaad isku qolo tihiin oo deegaan ahaan aad ka soo wada jeedaan gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya, laakiin uu yahay isagu nin haysta dhalashada waddanka Jabuuti. Maxaa isku kiin diray? Ma aana qabiil baa jirta? Ma waxyaabo kale oo hoosaa idin dhexeeya? Maxay tahay waxa macnaha lah ee labadiina isku kiin diri kara ama ninkani uu adiga mustaqbalkaaga dhibaato ugu geysan karo?
Ayaalow, inaad isaga weydiisaan jeclaa. Aniga ninkaasi gef aan ka galay haba yaraatee ee ma jirto, balse waxaa nasiib darro ah ra'yiga siyaasadeed qof walba uu qabo xor buu u yahay, inuu ninkaasi igu weeraro iyaa nasiib darro ah. Ra'yigayga, jiritaankayga, noloshayda iyo caa'iladayda inuu waxyeeleeyo oo halkii uu Rabbi awooddii uu lahaa inuu isagu ii sheegto, waa waxaan anigu ka amarkaagay, waa waxaanan dul qaadanayn, waa waxaanan aanan maxay ahayday ka cafinayn, waa waxaanan maxkamadda kuna daynayn. Ninkaasi maxkamad baan la kori doonaa. Dowladda Norway aan kala dhammaanno, isagaana looga fadhiyaa inuu caddeeyo inaan Jabuuti ka soo jeedo. Waa inuu warqada keenaa, waa inuu dowladda Jabuuti ka keenaa. Isagaana looga fadhiyaa inuu difaaco kutirkutaynta dowladda Norway sharcigayga iga qaaday.
Mahad Abiib, marka laga hadlo arrintan, sidee qof kugu dacweyn karaa fakar aad aaminsan tahay oo aad xaq u leedahay, oo weliba aad xaq u lahayn oo xaq ah oo ah inaad aaminsan tahay midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed? Sidee qof kugu dacweyn karaa laga yaabo isagu inuu aaminsan yahay kala qaybinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed? Sidee qofkaasi kugu dacweyn karaa?
Anigu uma qabo inuu dacwada igu soo qaado, maxaa yeelaye kala fikir, dadku kala fikir waa ahaan karaan. Dadku maxay ahayday iyaga oo siyaasad isku haya oo ku dagaalsan way maxay ahayday wada noolaan karaan. Laakiin qofkani sababta uu igu dacweeyey bal adugu sheeg, waan garan laayahay. Waxaan dhimay, qofka aan dilay, dhibta aan galay haba yaraatee garan maayo, walaalkay Ayaanlow.
Mahad, su-aal kalaan jeclaa inaan ku weydiiyo, ma iiga jawaabi kartaa sababta Norway ay ku aamini weyse, ay ku aamintay hadalka ninkan aad sheegayso iyo dadka la midka ah, isla markaana ay diiday inay ku aaminto dukumentiyada ka yimid dalka Jabuuti oo caddaynaya inaadan ku dhalan una dhalan waddankaas, iyo kuwa kale ee ka yimid Soomaaliya ee caddaynaya inaad tahay nin Soomaali ah oo Soomaaliya ku dhashay?
Waxa weeye, walaalkay Ayaanlow, Waa arrin looga fadhiyo dowladaha, labadaa dowladood, dowladdayda ee Soomaaliya iyo dowladda aynu walaalaha nahna ee Jabuuti, inay ka hadlaan. Maxaa yeelay, dowlad waxaa lagu gartaa sumaddeeda, istaamkeega, xuduudaheega iyo tixgelinta diblomaasiyaddeeda. Dowladda Soomaaliyana 14-ka warqadood ay soo direen ee hadda ugu dambaysay bisha 26-keegii May, warqaddii go homeka een dalkayga ku geli lahaa, waxay dowladda Norway cad si cad u qeexday oo u sheegtay warqadaha dowladda Soomaaliya ka yimaada wax la ictiraafsan yahay maaha tan iyo 1991-dii. Dalka Jabuutina iyada qudhideeda labada warqadood ee ka yimid ee beenaynayay inaan ka soo jeedo dalka, taana may tixgelin, walaalkayo. Marka iyada qudhideedana gaf baan u arkaa, waxaana looga fadhiyaa labadaa diblomaasiyadeed, labadaa diblomaasiyiin amba maxaa la idhaha wasaaradda arrimaha dibadda ee labadaa dali inay difaacaan warqadahooga.
Waayahay Mahad, adiga oo raalli ah, ma wax kale ayaa jira oo aynan ogeyn ama aadan adigu sheegin ee aan ka ahayn in lagu haysto inaad caddayso inaad tahay qof Soomaali ah?
Haba yaraatee, walaalkay Ayaalo, waan jeclaa su-aasha horta inaad weydiiso. Kow, haba yaraatee ee ma jirto wax la igu haysto oo caddayn ah, concrete evidence af Ingiriishka waxa lagu yidhaa. Haba yaraatee ee ma jirto. Waxaasi mayna keenin dowladda Norway, igumana hayso, mana keeni doonto, because waan is hubaa Soomaali inaan ahay, waan hubaa aabbahay qarankii Soomaaliyeed inuu shaqeeyey, waan hubaa.
Waxaad ii sheegtaa Mahad, oo aad sheegtay in dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Jabuuti labaduba ay ku dadaaleen oo ay ku caawiyeen, kaana caawiyeen inay warqadihii warqada kuu soo direen ah labada wadanba waajibkii saarnaa. Haddii marka warqadahoodii aanba la aqoonsanayn, maxay tahay sababta ay labada dhinacba si rasmi ah uga hadli waayeen arrintan?
Wallaahi su-aasha, walaalkay Ayaanlo, waxay ku habboonayd labadaa dowladood. Kow, waad la socotay Khamiistii dhoweyd waa anigii miciin ka raadsaday, maxaa la yidhaha, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Waxaan wasiirkaygii baa tahay, adigayna waajib kugu tahay inaad difaacdid Mahad Abiib iyo ummadda Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda ku nool. Waad u jeedeen siduu ka yeelay, hab diblomaasiyadeedna igumuu qaabilin, hab maxay ahayday wanaagsan amba maxay ahayday jawaab wanaagsanna kamaan helin.
Waxaad ii sheegtay inaadan ku qancin jawaabta uu ku siiyey, sababtu maxay tahay?
Walaalka Yuusuf Garaad, kow, wuxuu ku xadgudbay dastuurka Soomaaliyeed, wuuna ku tuntuntay baan u jeedaa. Laba, Yuusuf Garaad wuxuu ku xadgudbay inuu idhaahdo Soomaalida badhna waa Soomaali, badhna maaha Soomaali, uu shiki geliyo soomaalinimadayda. Wasiiro iyo ra'iisal baarlamanku soo caddeeyey soomaalinimadayda. Wuxuu shiki geliyey warqadahaas oo wuxuu yidhi warqadahan badidooda ma Cabdalla Shideeya, wixiiba kaftan buu ka dhigay. Anigu waxaan aaminsanahay Yuusuf Garaad xilkaas diblomaasiyadeed inuu buuxin karin sidii loo baahnaana, maalinta jawaabaan ku qanco ima siin.
Laakiin aniga haddaan si qalada u fahmin, ma ogi inaan si qalada u fahmay, laakiin waxa uu kuu sheegay oo aan hadalkiisa ka fahmay inuu yidhi xitaa haddii aad Jabuuti u dhalatay oo aad Soomaali tahay, jinsiyaddaada waad leedahay.
Laba weeye, u kala saar labo. Midna waa ethnic waxa la yidhaahdo qodob, qodobna waxa weeye nationality. Mahad Abiib labadiiba uu yahay. Mahad waa ethnic Somali, waana national Somali. Soomaaliyuu ku dhashay, Soomaali baasaboor Soomaaliyuuna xaq u leeyahay. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo dalal kale baasaboorradooda leh. Kuwaasi waa ethnic Somali, laakiin baasaboor kaley wataan. Baasaboorka Soomaaliya kuwaasina xaq bay u leeyihiin oo dastuurkaa dhigaya. Laakiin waxaa meesha taalla, Yuusuf Garaadi wuxuu shiki geliyey soomaalinimadaydii, inuu aabbahay ciidankii qaranka ka tirsanaa, inuu aabbahay qof la garanayo Xamar qoys ku lahaa uu ahaa iyuu shiki geliyey. Wuxuu iga dhigay qof etnicitatka wuu la wadaaga Soomaalida, laakiin aanan ahayn national, isagoo ku xadgudbaya warqadihii badnaa ee tixanaha ahaa ee dowladda Soomaaliyeed ku soo caddaysay soomaalinimadayda, ethnicga iyo nationalitygaba.
Wuxuu yidhi waxaanu warqadaha waxaa ku filnay dowladdu inay hal warqad soo qorto. Taasna waa macquul, sow maaha?
Taasi waa macquul, laakiin anigu waxaan u arkaa warqad walba warqaddii ka horraysay ayay xoojinaysay. Dowladda Norway waxaan rabay inaan quus bixiyo.
Si ay u arkaan inaan Soomaali ahay. Taasaana igu kaliftay inaan maamul kasta oo federaal oo dowladda Soomaaliya ka tirsanna ka keeno, in aan ka keeno xafiis kasta iyo wasaarad kasta oo qusaysa inay caddayso jisiyadayda Soomaaliyeed.
Muxuu wasiirku kuu qaban karay baad is leedahay oo uu gaar ahaan kaa hagraday oo aad filaysa inuu kuu qabto?
Wallaahi wasiirku laba shay baa u bannaanayd: inuu hab diblomaasiyadeed waxaan ku soo xilliyo, hadduuba doonin waxba yaanuuna ii qaban, laakiin dad buu la hadlayaa, ma hadun lama hadlayn. Kaamerada waxa soo gala adduunkao dhan baa kula wadaaga. Wasiirka waxaa uga habboonayd inuu idhaahdo, isagoonan waxba ii qabanayn, inuu idhaahdo: "War Mahadow, arrintaada waxba kama ogiye, ii dhib warqadahaaga, waan soo eegi doonaa oon caddayn doonaa." Hadduu doono waxba iiuna qaban, qashinka ha ku rido, laakiin taasaa u bannaanayd, taasu waa seegay. Laba, waxaa kaloo u bannaanaa inuu xoojiyo warqadaha dhammaantood uu arkay, uu idhaahdo: "Okay Mahad, warqadahan nimanka ila shaqeeya koligayga ayaa soo wada ansixiyey, marka anigu shaambadda stampkaas iyaan ictiraafsanahay, Soomaali baa tahay," inuu xalkii direct ka yidhaahdo, aniguna baasaboorkayga Norwejiyaanka dib aan u helo, amba baasaboorkayga Soomaaliyeed ee gohomka aan ugu laaman lahaa dalkaygii hooyo. Balse waxaa dhacday inuu shiki geliyo, inuu idhaahdo warqadahani badidoodaa shikii gelisay, ma Cabdalla Shideeya, inuu idhaahdo si gaaraan u kulmi doonnaa hadhow toole, uu haddana iga baxsado. Taasi qudhideedu waxa weeye waa wax niyajib ii keentay, bilaa hurdayna iga dhigtay. Tan iyo Khamiistii hurdo badan ma seexdaba.
Mas-uuliyad darrada aad tirsanayso waxa weeye aad is leedahay fagaaru kugu jawaabay isagoo aan qadiyadaada baarin, sidii qof u muuqda inuu horay ula socday.
Waxay ila ekayd inuu Yuusuf Garaad xog hayeyba oo lasoo maxay ahayday laga soo buuxiyey warkayga intaanan ila kulmin. Maxaa yeelay su'aalo buu keenay, maxaa qaldan, waxbaa kasi yihiin su'aalo, yacni wax kushi wuxuu rabay inuu shiki geliyo waxayga oo idil, qadyadaydii iyo maxay ahayd noloshaydii iyo aabbahay iyo maxay ahayd ehelkay intii Xamar ku dhalatay la garanayay ayuu ka been sheegay. Iyo dhammaan Yuusuf Garaad wuxuu sheegtay awood ah inuu isagu reerkan baa Soomaaliya, reerkanna Soomaali maaha uu idhaahdo. Taasna waa qalad, dastuurkana wuu ka sarraynayaa markuu qofku sidaa u dhaqmo. Taas awgeed baan dhahayaa Yuusuf Garaad xilkiisii wuu ka soo bixi waaye, waana gebay, jawaabtii looga habboonaa xalkaas kamuu sheegin.
Waaya, kolleyba isagaan si aan jawaab uga helnaba jawaab aan ka sugaynaa. Mahad, waxaa tahay muwaadin Soomaali ah oo xaq u leh in qaranku difaaco. Dhibaato inta kugu filan baa ku gaartay maanta, dhibki dhib lagu celiyana ma jiro. Maxaan mara ka noqonaa maanta oo aad is leedahay madaxda Soomaalida gaarsii oo ay kuu qaban karaan?
Waxaa keliyaata oo igu filan inay dowladda Soomaaliyeed dastuurkeega kow difaacato, laba, muwaadin Soomaaliyeed oo kuwii kitaabka gacanta loo saaray ayaan ka mid ahay, ama dalka ha joogo ama qofku dibadda ha joogo, waxaa waajib ku ah nimanka xilka haya in ay difaacaan, ay u soo gurmadaan. Anigu gurmad siyaasadeed baan ka rabaa madaxdaydii ugu horreeyay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ku xigay ra'iisul baarlamanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, uu ku xigo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha dalkeenna, iyo dhammaan golaha shacabka, aqalka sare iyo aqalka hoose, iyo golaha xukuumadda. Waxaan weydiisanayaa si walaaltinimo ah oo diinta Islaamka iyo Soomaalinimadu ku dheehan tahay inay ii soo gurmadaan. 6 bilood baan dhibanahay, bilaa mishaar ahay, dakhtar aadi karin, maskaxiyan iyo jirkaba aan daal dareemayaa. Walaalkiin baan ahay Soomaaliyeed, waxaan weydiisanayaa inaad ii soo gurmataan. Ta keliyaataad awood u leedihiin waxaa weeye, war Norway haddaad diideen, ninkan waa nin Soomaaliya, baasaboorkiisii waa kaa, fadlan diyaaradda ugu dhow soo saara. Intaasaanu weydiisanayaa. Norway sharciga iyadaa iskale, iyadaana iskale, siday doonta ha iska yeesho. Waan u mahad celinayaa, 17 sanay hayeen, way ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin dowladda Norway, laakiin walaalahayga Soomaaliyeed, walaalayaal, ii soo gurmada, hiilo baan u baahanahay, walaalkiin baan ahay, wiil dhallin yar oo noloshiisu hadda bilaamatay baan ahay. Waxaanu weydiisanayaa, war Soomaalidu hiilay lahayde, ii hiiliya walaalayaal. Taasaanu weydiisanaya oo baasaboorkaygii Soomaaliyeed xaqa u lahaa hal ay siiyo.
Mahad, ugu dambayntii, qof cirka ka soo dhacay ma jiro. Qof kastoo ibni aadan ah In qof ibni aadana la isku tuurtuurana wax caqliga gelaya ma ahan, ibni aadanimaduna ma ogola. Maxaa adiga kuu tala ah haddii aad weydo garabkii aad ka sugaysay ummadda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed jawaabtii aad uga baahnayd uusan bixinin, maxaad ku dambaynaysaa?
Inaan Ilaahay tala saarto, awoodda Allah iskale. Ilaahay nin alla aaminaa awood leh. Ilaah baan aaminsanahay, Soomaalina waanahay. Ninna uma daba fadhiisanayo Soomaalinimadayda, ninna uma maxay ahayday ugama sugayo inuu sharci isiiyo Soomaaliyeed. Ilaahay baa isiiyey sharci maalintaan hooyaday adduunka aan uga soo baxay. Waxa weeye walaal, ninkii garanaya Soomaalinimadu waxay tahay, nolosha maxay ahayday dhibta ay SYL u soo martay, Mahad waa walaalkiin waa u hiilinayaa. Waxaanan filayaa Soomaali haldoorkoogu inuu badan yahay, uu weli dibadda ku nool yahay iyo gudahaba. Kuwaasaan filayaa oon weydiisanayaa inay ii soo kaalmeeyaan, iga naxdhex saaraan xaaladdana aan ku jiro, sidaan dalkaygii hooyo ugu laabto oon arsaaqdana aanula qabo walaalahayga Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ku nool.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mahad Abiib Maxamuud oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo muddo dheer ku dhiban waddanka Norway oo dowladda Norway ay sharciga kala noqotay.
Fursaddaad i siisay waad ku mahadsan tahay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay khiyaaray, kaasi wuxuu ahaa Mahad Abiib Maxamuud oo ah muwaadin Soomaaliya oo ku dhibaataysan waddanka Norway oo qadka telefoonka ama qadka isgaarsiinta ugu warramayay barnaamijka Ha Noolaato. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadkii gacanta nagu siiyey soo saaridda barnaamijkan oo ay kaalin weyn ka qaadatay warbaahinta ka jirta waddankaasi Norway ee Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Wardoon. Intaynu mar kale kulmi doonno hadduu Allah awoodile ogolaado, ayaan la Xuseen Cabdi iyo dhammaan intii kala qayb gashay, waxaan dhammaanteen idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Soomaaliya ha noolaato.